U mahad celinayaa xildhibaanada golaha shacabka oo si fiican waajibaadkoodii u gutay oo laga dareemayo bulshada Soomaaliyeed oo dhanna ay aada ugu riyaaqeen. Ceeb maaha in laisla xisaabtamo. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay ka garaabitaankiisii waxyaabihii soo dhacay. Intaas waxaan u gudbayaa xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka arrinkoodii. Intaas kabacdi waxaan rabaa markii hay-adaha madaxa bannaan, horta su-aale aan qabay labada xildhibaan oo iga horreeyey aan ku waafaqsanahay, ta miisaaniyadda sharciga iyo kuwaas. Tan kale waxaan rabaa markii la dhisaayo guddiyada madaxa bannaan ama hay-adaha madaxa bannaan, sida xoroosaadka boqol iyo qodobka 105 oo soo xiganayo dastuurka qodobadiisa 69 iyo 112, in horta la waafajiyo. Maalin kasta waxaan telefishinada ka aragnaa waraaqo la leeyahay guddiyo madax bannaan iyo hay-adaha la dhisaaya. Hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan oo la dhisaayo waxaa la rabaa sida sharciga qabo in lagu dhiso, laakiin wasiiraduna maaha inay ku dhiiradaan in shan qofood inta guryo gasho shan qof qorato. Dadkan oo dhan ummadda Soomaaliyeed ay matalaan. Soomaaliya waa inay dadkeeda cadaalada helaan, sinaan la helo, shaqooyinkana loo tartamo. Haddii ay taasi dhacaynina, si liisla og yahay wax lagu qaybsado, hebel adiga markaanaa qaadatay, adiga hebelow markaanaa qaadata la dhaho. Laakiin sax maaha in maalin kasta warqad la iska soo saaro, cunug hebel iyo cunug hebel iyo cunug hebel, shan cunugoo shan qof isku soo darsata lasoo qoraayo. Marka waxaa laydinka rabaa baarlamaanku inuu horta arrinkaas ku baraarugo oona noola keenin guddi meeshuu ka yimiday iyo dadkaan la wado aanan aqoonin ciday yihiin. Guddi kastoo noola keenaayo golaha wasiirada marka lasoo mariyo siifiyaashooda iyo ayaga waa in noola keeno, sida sharcigu qabo la waafajiyo, ka doodno. Qofkii aan u aragno shaqadaas inuu gudo karo aan sixino, qofkii aan u arki weyno inuu gudo karan aan celino, si ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada uga baxdo, annaguna aan mas-uuliyaddeena inaan gudanay u ekaato. Kan sharciga maanta la keenay, arrinkii uu xildhibaanku ka hadlay oo xabsiga dhexe, aniga guddiga oo waxaan ku jiraa cadaaladda iyo garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta. Febraayo 4-teedii 2023-kii maraan tagna baarlamaanka, warbixinaan kusoo diyaarinay. Intaan baarlamaanku la xirin aan rabnay inaan meeshaan kasoo jeedino, laakiin si kasta waxa ku dhacday waa dhici weysay. Hadda mar labaadaan laabanay, waa tagnay, warbixinaan soo diyaarinay, waana keeni doonaa oo kama hor dhaceyno. Waa loo baahan yahay in la helo kaalmo sharciyeed, sababtoo ah meesha dadka ku xiran in badan oo kamida waxay ugu xiran yihiin wax u doodo ay la-yihiin, qareen qaar sida la sheegay ma qabsan karaan oo dhaqaale ma haystaan. Baarlamaankii Soomaaliya oo annaga aan ku jirnayna oo dadkaas u dhaartana waxaa moodaa gaabis inuu jiro. Marka waa loo baahan yahay sharcigaas in la dhiirigeliyo, la dedejiyo. Keliyana maaha dhaqaalaha in laga helo dowladda iyo miisaaniyaddii. Dad muslimiina waddanka waxaa jooga wax sadaqaysto. Haddii la yidhaahdo wax hufan oo nadiifa, dadkan dad Soomaaliyeed oo islaam waaye, wax wanaagsan markay arkaan ayagaa ku tabarucaayo. Guddi hufan oo dadka ka shaqeynaya yihiin dadkii waxaas cilmiga u lahaa haddii la sameeyo, dad Soomaaliyeed oo wixii ku baxaya dhiiban waa la helayaa, sida hadda la sheegay inta gool loo sameeyo. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxa ka jiro xabsiga dhexana insha Allah ayadoo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed iyo adinka waa idinla wadaagi doonaa.